Baan dhegeysanaya inaan mar qura muud ka soo bixin.
Haye, bal marka sii daa oo sii daa laabta oo sii daa inaad ha hadle.
Waayahay, ninkaas bayntigii hore wuxuu yidhi cashuur baan bixinay. Horta cashuurta haddaad bixiso waad ku mahadsan tahay. Intaan doonaynaana waxa weeye wixii aad Somaliland uga mid ahayd inaad kasii mid ahaato. Maamulka ah haddaad system ka cabanayso, systemka Somaliland ka jira waa system xun, waa system aan shacab iyo gobol iyo deegaankiis iyo mid kale oo sii xiga mid aan wanaagsanayn. Taas waa sax. Laakiin haddaad ka erey ka soo celiso Somaliland adoo guda biirsaya, markaad ninka Harti isku laalayso waan ku taageeray aad leedahay. Wareedhe, Harti waa nin Ilaahay dhaliyey, waana nin deegaankiisa iyo dalkiisa le, meel kastuu degan ama Daarood hada ama Harti hada ama si hade, waa nin ku sharfan. Laakiin aduu deegaanka guda biirsay baad ka tahay, wixii lagu soo qoro ayaa dadkaaga u yeedhisaa. Yeedhiskaasaanan iminkana kaa sugaya. Horaan kuu yidhi mar baan kursiga kugu shafo, waxaan dhab libaax baad ku fadhidaa. Dhabtii libaaxa sidaan kugu hayay maalintii ay iga qaadeen, maantana waxaad ku celisay waan istahaa maalintaa wuxuu noqon doonaa. Waxaa la yidhi ninkaad xabadiisa taqaano, ninkaad waxaa la dhegadiisa taqaanaad xabadiisa ka carartaa. Horta dadka dhegadooda taqaanay ayuunbaad iminkana xabadooda ka cararaysaa. Marka afar qodob oo mid siyaasad yahay, midna deegaanka yahay, midna Awdal yahay, midna state yahay baan kaala hadlaya. Xamil qodobaysana mid waa Somaliland oo haddaad juuq ka keento, wallaahi bilaahi tullaahi, adoo cararaya ayaan meelaan cirka hayn dhulka hayn aad maraysa. Waa kow. Waa laba, haddaad tabasho qabto tabashadu way ku furanta. Waa saddex, guda biirsaba Ilaahay kaa dhigay, nasab malihid, ab ilaa ab waxaan kuu ogahay inaad tahay addoon, addoonna aadu ahayd. Addoommadu way kala dambaysay wixii historyga soo maray. Qof la hogaamiyey inaad ahayd, hoggaanka gacanta rees xishaan inaad ku dambaysay, kamana bixi kartidoo afarta dhinac baan kaaga dharharay, wallaanad ka bixi karin baa sababaad uga baxdaa ma jirto. Nin kuu dagaalama malihid oo dhaqaale malihid oo qof shakhsiyo Soomaali ka caana oo qadiyadaada iibgeyn kara malihid. Maanta Maxamed Abiib baa ayaa Samaroonba kusoo herato, waa kuwaale Hartiga qacbu naga yiidhsi. Macnaha waxaa la islaa malaakiyuu soo baxayba maanta muuqan doono. Dee ereygan u dhiiban buu Awda la tegey. Ereygu ciddu ka qaadana waxa ahayd Cabdiraxmaan Ciro, isagoo Muuse ku kacsan. Cabdiraxmaan Ciro mid u dhiibay, wuxuu yidhi niyow meel tag, Muuse ka soo mucaarad, wax kalena kaga hadli. Tiina uu fuliyo, uu ku mahadsan yahay. Ta saddexaad, isircayga maantaba isircaytamaysa macna ma sameeyo. Nin walba Ilaahay isir buu ka dhaliyey, ab baanu yahay. Anugu inaad guda biirsay tahay kugu caayi maayo, Ilaahay baa kaa dhigay. Anugu inaan Isaaq ahay oo Garxajis tahay iguma caayi kartid. Anugu walaalada hadday wax iga riixdeen iyo haddaan waxaan ku lahay wax igu dul xukumaan, qodob baan ku midaysannahay. Qodob, hal qodob. Qodobkaasi wuxuu laba qodob baan ku midaysannahay. Mid waa wada dhalashada, midna waa Somaliland. Laakiin waxa kasta oo dhan waan ku qaybsannahay. Taa haddaad mid igala soo noqonayso ood qaybtaan kaga jiraad ka soo gelayso, way kuu furan tahay inaan wax kaa dhegaysto, inaan miis kula fadhiisto. Laakiin haddaad Somaliland taabato, suma wallaahi, waar 91-kii baa 800 oo wiil waa dhashaban gobolka Awdal qoorta kaga jiray. Saddex Ilaahay loogu dhaartay inaan xataa qof waxba iska weydiin ma xabaalahoodina Awdal bay ku dhex jiraan. Shakhsiga noocaasaa tahay. Haddaad aar taqaano iyo haddaad dagaal taqaano iyo haddaad iska celin leedahay iyo hadday xidiya kuu laaban yihiin, godobtaada iyo ciddii dhiiggaaga cabtay ayaad maanta waxaan kuuri dharaarala dhici lahay. Awal baanaa ku dhowrtoo qof nool kaa dhigaya, waxaan jirin oo aan dhammayn baad ahayd. Awdasha sheegaysana anaa bixiyey. Samaroon guda biirsayna tahayna dadkaanaa baray oo wallaan Soomaali cidi kaa dhex aqoon. Waxaan leedahay Xabashi baan gumaystaa hayo. War Xabashi waa Xabashi, waana la yaqaanaa ciddii iga xigta, ciddii wax wadaagaana waa la yaqaanaa. Anigu wax allaalihi waxaan wadaagnaa ma jirto. Waa qodob siyaasadeed baan wadaagnaa. Qodobka badda ah ee Muuse yidhi bad baan ka keliyay maaha qodob shaqaynaya. Taa Soomaaliya oo dhan iyo heesta yar iminka Hargeysa ka soo baxda. Laakiin ciddii maalin walba danteeda iska dhex aragtaa way isxulufaysanaysaa. Soomaaliya oo dhan yaacaysaa Xabashi garabsatay, SSDF, USC, SNM dama garat. Taasuma ana qayb ka aha. Ta labaad, adu yaa garaba, yaa taqaanaa, maxaa tahay? Gudabiirsay baa tahay, gun baa tahay. Wuxuu gun waa loo mashxaradaa ma gun? Wuxuu ma abal naga xidhta waxan. Marka anigu waxaan kaaga fadhiyaa ninkaa hadalkiisa horan raacayaa. Adigu qof baa tahay maydhanaya, cay aflagaadii cayay erey kaga soo hadhay, marna le cadarkaan buufisadaa Oo kalluunkaan dabtaa, marna waxaan macna lahayn ku hadlaya. Ninkaa hore yidhi lacagtaan bixinaya, inta qori soo qaadanaya, inta qori soo qaadanaysaan balbal dhowranaaye. Dhulbahantiya Soomaalina maraggay gelayaane halka martaan. Ninbaa wuxuu yidhi saddex su'aalood buu nin weydiiyey. Wuxuu yidhi yaad isku hadlaynaysaa, yaad tahay, mase xaggaad geli? Wuxuu yidhi waxaan isku hadlaynayaa, waxaan hay buu yidhi ciddanahay, waxaanan isku hadlaynaya Ilaahay. Wuxuu yidhi Ilaahay wuu wada hoos joognaaye, waxaad tahay aad wax iskaga celinaysa ii sheeg. Adoo guda biirsaya, guda biirsay baa layidhi gun baatay. Marka horaa magacaaga ku salaysan yahay guda biirsay. Guda biirsay inuu gun yahay oo aanu Soomaali la gayaan hayn dadku way wada ogsoon yihin. Adoo guda biirsay gudahaad iga geli doonto yaa halkaad leedahay dhalahayga iyo naagahaygan soo dhiga, macnaan carabka yaanan ku dilina, haweenkaygan soo dhiganaya ama maatadayda waa halkii halkaa kuu furanaad leedahay dhalaan soo dhiganaya. War ninku hadduu dagaalamayo deegaankiisu ku dagaalamaa, maatadiisa iyo raggiisuna waa isku dul dhammaadaan. Markaasaanu ama aarsadaa ama guulaystaa ama laga adkaada. Waxaad maanta usii qaxaysaa waxa weeye inta dhulka kaaga qaxo ayaan dib usoo weerar tegaya. Wallaahi haddaad iga qaxdo sidaad uga qaxdo maad ahay, sidaan kuu qabsaday baan kuu haystaa. Iminkana haddaad iga qaxdo sidaad iga qaxday unbaad ahaanaysa. Adigaa waxaan kuri hadalka fogeeyey, siyaasad baan kugu haynay. Dadka Isaaqa waxaan kuri doonayay in qararada lagaa masaxo ayaanu kaa celin jir. 8 sannadood baan kulahay dhab libaax baad ku fadhidaaye, dhabtaydaasun waxaan kuri saddexdaa dharaar dambaska u dhexeeya ahow. 8 sano markaan kuu hayana markii dambena waxaad ahayd unbaad noqotay. Waxaa la yidhi doofaar abidkii ma daahiro, hadduu durdur iyo dabaalgalo doofaar afkinta waxaad ahayd unbaad u noqotay. Ninkaas taas siyaasad buu kugula shurikoobaya. Abaalkii siyaasadeed soo gashateed deegaanka madaxweynihiis iyo isagaba kusoo dhistay Isaaqna kaga celinaysa ayaad garab uga helaysaa. Waxaad noqotay in ciddii ku taqaan, cidiga kaa taqaanaa jirta, ciddii maana waxaan kuuri dee meel madow wax kugu soo sheegtay. Marka qodob baynti baan kaala hadli lahaa siyaasadeed iyo bayntii Somaliland aynu waxaan ku toosinayne. Adaa maantaba reerkayga ku meeraysto justaxridal wadee adoo guda biirsay oo gunkuni dhashaya, aniga goleyga ma doodi kartid. Sida inanta yarna maanta baa qaadane. Intaasaan kusoo koobay anuu.
Waad cabsoonaysaa markaa waayahay, iyaad baqaysaa saaxiib markaa waayahay, waxa intaasaan kusoo koobaydo.
Okay, mawduuca inaga soo kufiya waa because inaa meelaha
Waaba soo dhigayaaba, waaba soo gabagabeynayaaba horta. Niyahow, dee ummaddu way ku arkaysaa horta saaxiib, waxaa tahay in ummaddu waa ogsoon tahay. Anugu waxaan ku aqaanaa niyahow qof aan weligii dagaal gelin, meelu ku dagaalamayo aan la arkin, taariikh aan lahayn. Horaan u sheegay taariikhdaadu inay ka bilaabanto 91-kii. Arrimahan ka cudur daartay bay ka mid tahay, horena waan u sheegay. Aniga saaxiib dibaaradeedu way kaa dheer tahay, dadku Ibnu Batuuta wax ka qoray baanay. Ma waalan tahay horta? Adigu adiga hadda iiga warramaya 91-kii bay kuu joogtaa, waxaad leedahay waxbaan kaa dhigay. Yacni systemkaad ka hadlaysaa, it means systemka yaa systemkani 91-kii buu bilaabmay. Waa waxa lagugu shekeed ku indhagaraasatay. Xataa waan dagaalanay waa lagugu idhoon. Waxba waxaysan inaysan ka jirin, annaguna waan noogsoonnahay. Jiilkii labaad ee hadda jira iyo systemkiina waan aragnaa. Waxaasoo dhaniba waa been. Awalan Amxaaro unbaad heshiis la ahayd, maantana waad la tahay. Intaasna waa wax jira, waa qodob. Anu hadalkayga waan qodobaynayaa. Maaha gun baa tahay, waan ku haystaa, waan ku maxayaa, maaha. Waxaygu anigu waa facts, waa qodobo la taaban karo, Soomaalina og tahay. Waa inaad fahanto inaydan dagaalamin oo aydan cid alle cid la dagaalantay iyo dowlad Soomaaliyeed oo aad isla dagaalantay inaysan jirin. Soomaali way ogsoon tahay, waa qodob. Maaha waxaan adiga lagu sheegay Mujaahid iyo Fatar Eesh iyo maalintii hebel iyo maalintii qaxwaha iyo maalintii lindhana, waxaa maaha, waxaa looma baahnaa. Waxa Soomaali og tahay ee jira ee taariikhda ku jira xaqaa'iqda waa inaad liqdood qaadato. Siyaad Barre iyo Afweynaan dhulka ku ridnay waa been. Deegaanka mabuu jooginba Siyaad Barre, koonfur buu ka talinayay, koonfurna dowladdu way ka dhacday. Isagoo 6 jeer 6 cisho dalka ka maqanna waa soo gasheen. Liqtaa qaado, waa ta jirta, mahata beentaa talaguri maha Afweynaan sidaasoo halkanaan isgaadhno, halkanaan lowdhka dhex tallowno, halkana waxaasi ma jirto, waa been. Amxaara weliba soo gulbisay, deegaankoogii bayna kusoo noqdeen bes, meel kale xataa may tegin. Ugu dambeynna Boor may soo horgaadheen iyagiyo Amxaaro wata besba oo dhowr yaroo saacadood joogay, nothing else, wax kaloo dhacayba ma jiro. Taariikhdii hore waxay ahayd tii diinta Islaamka laysku dhigayay, sayidka iyo daraawiishta iyo xaggaas Ingiriiska iyo waxaas, waxa weeye halkaa gumaystaha la dagaalayay. Taasu taariikh baad kaga xusnayd oo waad garanaysaa. Markaynu taariikh hore ka hadlayno, 91-kii kama hadlayno, tii ka horreysay oo dhan baynu ka hadlaynaa.
Waad ogtahay halkaad marayso adigu. Uber baa lagu, Uber baa adiga wata laleeyahay, Uber buu ahaa. Uberku dee haduuba qurbaha soo baxee, waqtiga gaaladaaba Uber loo ahaaba, oo halkaasaa laga soo dhaadhicinaya sheekh ilaa hudisa ilaa abdaal, saasaa loo soo dejinayay. Uber buu ahaa, black iyo comfort buu kala, sida loo kala xoog wen yahay buu Uberkaas u kala qaalisanaa. Uberka egaska iyo greenka iyo waxaa dalban jiray kuwa waxa weeyaan dhuudhuuban, Ingiriiska dhuudhuuban. Kadibna dad dhuudhuuban baa loo diri jiray. Uber Black comfortkana bahal xoog waaweyn baa loo diri jiray, sida gawaarida VIP da qaadoo kale iyo dadku kala haayeen. Marka aniyo xaaladdu taasay ahayd. Anigu taa markaa tii ka horreysay Adalin Baayar iyo xadaarada fog iyo Saylac iyo dee xaaladahaasoo dhan oo ummadduba ay ogsoon tahay oo qoran baa dee waxa weeye ay tayadu tahay. Meelan kaga xusanayo Soomaalidiid iyo gaala gargaar midna ma jirto.